Taageersan unbaa waxaan u badheedhay waxaanay dhexal wareejin tahay. Cid kastaa og. Iminka saddex ereyoo keliya bala hagta. Muuse Biixi wuxuu sheegay ereyga lease, weliba codka waa la dul saaray. Sidaan dareemaya, qofkii video editingka yaqaana wuu dareemi karaa. In MOU-ga waxaa ku jira kelmad ah "to obtain a permanent and reliable", dabeedna xagga dambe ayaa wax laga raaciyey naval base, dabadeedna lease agreement. Sideebaa permanent iyo reliable waxaad lease ugu hesha noqon kara? Waa beri waa isbedeli karaa dee, anaa iskale dhulka waa wixii lease waa isbedelaa. Jabuuti leaseska wada yaallaa waa wada 10 years, 2 kilomitr baa la siiyey 10-kaa sano. Ifan haddii caqliga heegaan raacnay ah Jabuuti saldhigyo military baa ku yaalla, waxa saldhig military Jabuuti ku yaalla waa less than 20 kilomitr, 400 milyan baana sanadka kasoo xarooda kowdhi. Marka yani kelmad saddexaad baa jirta. Daraad yaanan dhihin, 2 cisho ka hor baan malaynaya, labadii bisha markay ahayd mise 3 bisha ahayd, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda waxay samaysay diplomatic briefing loo sameeyey yani dadka safaaradaha waddanka jooga. Diplomatic corpska waxaa loo sheegay inay Ethiopia helayso port ownership, wixii kaleba waa sahlo, naval base waxana sahlo. Port ownership markay hesho, Berbera maxaa ku dhacay? Ilaa ninku markuu dekadu leeyahay dhisto, dekedayda uu ka maarmaya. Midda kale, xoolihii lihii laga keeni jiray dowlad deegaanka dhulkaasoo dhan ee Burco lagu iibin jiray, seelada Burco Berbere laga rari jiray, xaggee aadayaan? So ilaa ninkaa xoog weyn baan ahay, beritolo markaan dekad dhisto soo suxulka ku gelin maayo. Waa midda kale ee afraad. Eeg, saddexaas ismaba qabanaya, wax la kareeyey ma jirto. Realityga waxa weye waxan waa la baxshay. Waa anigoo Mukhtaar Alaska intaan la qaylo miji qaada u dhiibown iguma soo noqonayso, waa simple. Marka waxaan uga jeedaa yacni Muuse waxa kale uu soo xawilaya aanu ka fekerin waa proxy war Soomaalida dhexdeeda iyo ama SSC hala aqoonsado ama Awdal hala aqoonsado, waxaas not big deal, awalba waa jira waana jiri doonaan. Laakiin waxa ka daran waa proxy war oo ah Masar dhimashii ka xigtaa Amxaari timaada, waayo Amxaarida timaada waxay awoodaan inay xidhaan Suez Canal de Baabul Mandab ka sii dambe. Sacuudi Carabiya la mid. Masar waxa ka dhacay firigfirigoodii ka arkaya ah dee, allahuma salli calaa Maxamed, laba communiqueyo adag, jaamacaddii Carabta, baarlamankii Carabta. Weliba Masar waa wadanka ugu maaragtay kelmadda adag ku hadlay, waayo dantooda ku xidhan. Maantana waxaaba joogay Masar oo u safraya ninkii la odhan jiray Antony Blinken, ninkii Antony Blinken, wasiirka arrimaha dibadda. So Antony Blinken magaciisa waa magaciisa haddaana khaldayn, ayaa u safri doona, wuu kala hadli doonaa Maxamed Shukri arrintan, waayo Masar nolosheeda ku xidhan. 64 sano Soomaali xorriyad haysatayna hadalka waa dheereeyey. Masar saldhig military bay raadinaysaa, madaxda Soomaalida oo dhan waa diideen. Laakiin maanta Muuse Biixi intuu waashay oo Masar saldhig military siiyo, Masar saldhig military markuu siiyo, kale waxaa la siin doonaa badda. I think waxaan qiyaasaya in la odhan doono badaha iga ilaaliya. Waxa kaloo jira
Masar baa Muuse siiyey saldhig military?
Ha, saldhig military baa la siinaya Masar. Xasan wuu safraya isbuucan.
Haye, ku soco.
In Turki oo iyagana military heshiis lala geli lahaayo madaxa Soomaalidu ka dhiicaynayeen oo midha Imaaraadkii waxa uga dhiicaynayeen, waa la siin doonaa. Adigu yani proxy war buu Muuse Biixi ku soo xawilay Soomaaliya. Marka awal hore madaxa Soomaalida waxayse ka dhacayeen. Marka proxy war gallo, proxy warki waxa kasii daran kaadh ah baa Soomaaliya yaala ah nimankii afka duubnaa. Nimankii afka duubnaa meel kastay ka kacayaan, waayo dee boqolaal qof baa hogaaminaya. Ina miroon nimankii afka duubnaa ahayn oo SNM ku jiray baa wuxuu taagan yahay calan castuumada, waa laga qabanaya. Marka waxa bilaabmi doona kacdoona Ethiopian diida, jihaad bilowdhan. Dabeedna waxaa Muuse Biixi kama fikirin, wuxuu ka fikiray in xukunka lagu sii hayo, inuu Ethiopian Airlines share gaara ka helo, danihiisa gaara. Waa bahli maanla ninkaasi kule waa dhimanaya siduu ku dhintabe. Waxaan uga jeedaa un yani nimankaa koonfurtana nagama Soomaalisanidin, af Soomaaligiini markaad hadlaysaan cidabu yeelo, cayda dadka ka daaya. Walaad baa idin salaamay.
Waayo, kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Awraas. Waxa weeye fikirkiisa xor buu yahay, waa kugu ixtiraamaynaa runtii. Waxaan siinayaa ninka la yahay Guuleed. Guuleed.
Waa idin salaamaya dhammaan. Ugu horeyn madaxweynaha spaceka X waan salaamayaa. Runtii maanta waxa weeye shaqo culus baad qabatay, waad u hagar baxday qaranka, shaqo qaran baad, shaqada waajibkaaga qaranka maanta waad soo gudatay. 8 saacadood shift baan bilaabay, waan ka soo baxay, ilaa iyo hadda weli waad fadhidaa. Aad baad ugu mahadsan tahay.
Niman yahow, waxaan doonaya inaan ku baraarujiyo dowladda Soomaaliya in ma taqaannaa ay bilowdo national serviceka. Run ahaantii waddanka waxa ugu badan waxa weeye waa dhalinyaro. Maanta fursad dahabiya ayay haysataa dowladdu. Madaxweynaha maanta jooga fursad dahabiyuu haystaa inuu furo national service, defenseka inuu furo, hadday noqoto defense, hadday noqoto serviceyada kala duwan. Dhalinyarada in muxuu ahaayey gobol kasta laga soo qoro oo muxuu ahaa ciidan, baahi ciidan baa jirta, baahida ciidanka in muxuu ahaayey loo abaabulo. Janiskan mar dambe waxa weeyaan aad iyo aad buu u yaryahay. Dhowrkii intii burburka uu jiray weligeed yaaleed may dhixin in muxuu ahaayey ummadda Soomaaliyeed maanta ay dee sidaa hal caqli iyo hal naf iyo hal ruux ay maanta ay leedahay. Marka run ahaantii waa inay aad iyo aad uga faa'iidaysato dowladda maanta joogta, special dhalinyarada wixii 18 ilaa 25 jira inay u furto national service degdeg ah, weliba degdeg. Kaasi waa qodob weeyaan. Qodobka labaad, dhankan muxuu ahaayey boycottka ee Ethiopian Airline, waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo dadka Soomaaliyeed. Qofku marka uu ku iibsado credit card ama uu guriga caymiska guriga uu leeyahay, uma baahna in uu ku sii daro muxuu ahaayey tii uu sheegayey imanka Mukhtaar. Automatically tigirkaagu wuxuu ku jiraa caymis automatica marka uu credit card aad ku iibsatid. Marka credit cardkaaga, caymiska credit cardka ayaad isticmaalaysaa oo aad cancel garayn karaysaa flightkii aad markaa aad goosatay. Intaana waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Aad mahadsantihiin.
Waayahay, waa mahadsantahay Guuleed. Waxa weeye dee Qanuur, soo dhowow adiga Abaadir, waxa weeye adaa kaa horreysanaya.
Haa Mukhtaaro, ku salaamaya. Asalaamu calaykum dhammaan dadka golaha ku jirana waan salaamayaa. Runtii aniga wax oo ma raba inaan ka hadlo dowladda Soomaaliyeed. Arrimahan baddana 3 beriyaan ka hadlayay. Marka jawaab lay sugooyaa, ma fahanta? Hadda intaan dhahay waan dhahay seesaa u dhaceen. Maxaa maaragta haddii wax la ogaa wax looga qaban waayey? Ethiopia dhul iyo bad banaan iska taalo qofna lahayn. Runtii kuma soo degdegeen, laakiin maxaa su-aalahayga, I have a lot of questions, ma fahanta? Dadna waxay leeyihiin su-aalaha la yareeyo, laakiin waa in accountability and transparency, everything waa inuu ku shaqeeyaan. Laakiin dadka in la dhaho kaca, qayliya, dhagaxyo tuura, for what? Ummaddan Soomaalida ah maxay dhagaxyo u turtuurayaan? Dad bay shaqo u dhiibteen, aawo dadkii shaqada u hayay? Baarlamaanaan leenahay, wasiiraan leenahay, madaxweyneaan leenahay. Ma nihin annaga dad cawaana oo maaragtay duurduur degan. Muuse Biixina waxba ka dhahaayo, sababtoo ah 9 bilood qofkii ummad Soomaaliyeed bamgareynaya waqtiga dambe oo hadda lagu dhumiyo. And people were shocked. People are like, dad waxaa arkaysaa oo Muuse Biixi weligood ka hadlin oo baryahan dhan oo Muuse Biixi iska maaragtay jiijiidayay. I'm thinking, you didn't see what the guy was doing for 9 months? He was killing caruur iyo waayeel iyo dadkii sida gaasa camal oo nal iyo biyo. Marka waxaa fiican dadku inay isku laabtaan, in miisaan la isa saaro. Marka Soomaali waxyaabaha waxaa waaye ay nabad u noqonin, nabad u noqonin waxaa waaye qof dembi galay aa reward la siinayaa. Aniga waxaa sugayna inay criminal court qofkan bini'aadanka la keeno. Ma ahayn inuu dhul bixin karo iyo meel tegi karo iyo sawir iyo absolutely. December 29 dowladda Soomaaliya safarkii aaday way aadi kartaa, laakiin inay sawir laga qaato iyo wax saxiixaan iyo absolutely taa way ku qaldaneed. Mana ka hadlaayo because 3 beri dhinaa ka hadlaayay is waste of time if people are not and In transparent, there has to be accountability. Wax iskama dhacaan. Somebody has to get fired, somebody has to be impeached, and it's treason. Xataa meesha waxa ka dhacay. Anyways, waxaan usoo qabsaday ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan dhihi lahaa, waddankan idinkaa iskale. You need to build this country. Qofnaha ka suganaa dadka mas-uulka idin ahaa maanta ayagoo taagan waa ujeedaan national crisis aa dhacay, chaos. Dadka meel kastaa tagta, Soomaalida qaara xataa isku ooyaayo. It's not wax wanaagsan maaha. Marna inaa dagaal lagu jiro, marna argagixiso wax dilaan, marna la dhaho dhulkiinii iyo baddiinii beec ah, oo weliba Etoobiya oo inagu aan dagaalo badan la galnay oo maaragtay dhibkeedna dhex maray ilaa hadda aan kasoo kac maaragtay kasoo marka waxaan usoo galay inaan idin dhaho, ani Ethiopian Airline waan qaatay 2021 kii aan qaatay, the first time markaan Soomaaliya ku laabtay, and because it was a direct flight from Toronto, Canada to Addis. And that's the reason why it was that one flight from Canada to Ethiopia. It was easier for me to travel. Laakiin waxaan baryahan isweydiiyey haddii ummadda Soomaaliyeed and I think they waa in dadku ay isku tagaan, wada tashtaan. They have to bring back Somali Airline. Runtii shalay ilaa i daraad runtii ani because Somali Airline markaa yaraa and garoonka diyaaradaha gurigeenu uu kasoo horjeeday. Every day diyaaraddii soo degayso Somali Airline ani waan ku koray, iyadoo sii degayso, iyadoo kaceyso, guuxeeda miigaga marka airportka ka kacaan Muqdisho, guriga waxaa u malaysaa korkiisa inay kusoo degaya wuu ayagoo qeylinayo. Marka sariiraha iyo dariishadaha xataa way gagagaga way gariir, guriga dhanaa nala gariiri jira. So runtii Somali Airline markaan soo xasuusto, because waxa ahay qof maalin kasta, every single day noloshayda caqli waxaa ku caqli indhaha waxaa ku furay Somali Airline degayso, soo kacayso, subax kaste, maalin kaste. Xataa waa fadhiisan jirnay, darjiinkaa fadhiisan jirnay, iyadoo soo degayso waa fiirsan jirnay, ayadoo kacaysaa fiirsan jirnay. We need to bring back Somali Airlines. Dadka ganacsatayaasha, dowladda, investment, and I would say don't go run to foreign investment. Wixii waa in laga dhigaa nationalism, waa in laga dhigaa a treasure. Haddoo kale example yana idin siinaya dekeda Garacad. I'm a shareholder. I swear God, maalintii la ii yimaado lagu dhahay, Canada aad degan tahay, uma baahni Soomaaliya, laakiin wax ma ku darsan kartaa? And markii la yidhi dad baa maaragtay ay anfacaysaa, ummadda Soomaaliya ay anfacaysaa, I didn't even think about dad waxaa jiro runtii shareholderaa loo furi karaa, waxbaa la samayn karaa. And so especially right now waxayna lagu sameeyey, I believe millions of people of Somali will become a shareholder. I will be one of those shareholder, but somebody needs to come together. Weliba dadka hantida leh oo runtii like ganacsataya waay oo ah oo millions of dollars Soomaali haysato way jirtaa. Haddii rabto Soomaaliya, dowladda Soomaaliya qarash kale ee ku kabaysa, because waddankaa deganaa hadda Air Canada sometimes hadday ku dhacdo inay aragto inaysan gaaskii iyo lacagtii wixii is dowladda waxay ku samaysaa bailout. There has to be a system where Somali Airline loo soo celiyo, shareholder laga dhigo, because shareholderka waxay diidaysaa in dowladdu ay afdub ku samayso oo meeshii ma arkin oo dadka markaas oo mas-uulka ah inay wixii lacagtii waxay dhacdhacaan oo shareholder laga dhigaaya, ma soo geli karaan, banaankay ka taagan yihiin. Laakiin In promise loo qaado, ayaduna dhibaato hadday ku imaado, waa aragta diyaaradaha waa iska dhacaan, dhibaataa dhici karo diyaaradaha, ma aragta dhibaato kasoo gaari karaa, inay haystaan dowladda Soomaaliyeed backup ee dhahaan, "You know what, there's always going to be reserved money in case a crisis ku dhacdo Somali Airline, in case sidii COVID-19 kii oo diyaaradaha dhan ay degeen ee fly gareynaynin, in ma aragtay aysan collapse sameynin, laakiin la isku haayo." So we need so to bring back Somali Airlines. We need to bring back Somali Airlines. Dadka waxay ku leeyihin diyaarad baa Talyaaniga ku degto, mid baa Talyaaniga. No, bring new ones, shareholder sameeya. Ummadda Soomaaliya lacagta way la taagan yihiin maanta. Hala dhaho go'aankan wuxuu ka soo baxay Ethiopia iyo Ethiopia Airlines. Ethiopia Airlines see uga taajireen ya waddankooda dhan, waxyaabo badan ee ku horumareen waa waxyaabahan. It's a national treasure ay ka mid tahay. Hadda Kenya, Canada, I live in Canada, Air Canada hadday wax ku dhacaan, they are national treasure camal waayo, bailout lagu sameynaa. Marka I don't want inaa ku dheeraado, but this should be a lesson that every country, especially Ethiopia, Kenya oo kale, wax kastay haystaan in waxaasoo kale la kariyo, Soomaaliya loo create gareeyo. Hadday dekada dhistaan, create. Hadda maalin wiilaa la hadlaayay, tanaan kusoo dhameynayaa because I'm a developer, so I this is, sorry, some of my background fieldkaygan ka hadlaya. Wiilaa maalin Soomaaliyaan meel wada shaqo ka shaqaynayno, waxaa dhahay Soomaaliya nabad haddee noqoto, waa aragna waxyaabo badan ee la sameeyey, Soomaaliya Airline la soo celin lahaa. Waxaa dhahay Soomaaliya, imagine aan dhahay, Soomaaliya in the next 10 years, Soomaaliya train leh, train kaasoo qaadayo Boosaaso all the way Kismaayo ku geenaayo, shortka maraayo, mid kale kor maraayo, mid dhexdhexda ka shaqeynaayo, mid magaalooyinka dhexdooda loo sameeyo. Wuu qosle, wuxuu dhahay, "Deeq, waa riyoonaysaa, xagaa loosaa, you think Canada inay Soomaaliya noqon karto?" It really broke my heart because these are things that are doable, these are things la sameyn karo. Wuxuu yidhi waddankaa nabad ma laha. I said nabaddu, nabad la'aanta iyo gaajada waa isla socdaan. Nabad la'aantan waxay u taagan tahay because development is missing. Once horumar uu imaado, dadku gaajada ay ka baxaan, dhibka way ka baxayaan. Marka anyways, going back to Somali Airlines, I don't know, dad badan oo waxaa jira dowladda ku xiran, aniga iga raalahaada, dowladda waa isku kacsanahay, soo kuma xirni. Dadkiinaan dowladda ku xiran waxaan ku dhihi lahaa, find a process, find a procedure, find a strategy to bring back Somali Airlines. And I know the Somali people are willing to become shareholders with the support and the backup of their state. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Deeqa, aad baad u mahadsan tahay runtii, meel wacan baad dhigtay. And I hope in codkaagu de waa duuban yahay, spaceku waa recorded, marka waa gaarayaa codkaagaas cidduu ku socdo iyo messagekaasi. Waa talo fiican baad soo jeedisay, waa talo Soomaalinimo, waa mid runtii anfacaysa dadka iyo dalkaba. Marka aad baa loogu baahan horta Soomaalidu inay Somali Airline ama hala soo celiyo ama waxa weeye wax kale hala soo celiye, Soomaalidu inay airline diyaaradaha ay leeyihiin samaystaan waa muhiim, sababtoo ah waxaa la sheegaa ilaa 3 milyan baa diaspora ah Soomaaliya. Marka dad safar badanna waynahay, ma jiraad ogtihiin, ummad inaga safar badan. Iminka anigu magaalada aan joogo waxaa laga yaabaa sanadkii afar jeer baan ka baxaa, laakiin waxaa laga yaabaa qolo Ethiopian oo aan neighbor nahay oo deris nahay inay for the past mid baaba jira aanu deris nahay oo 17 sano kama bixin Anchorage, Alaska. Waa Ethiopia, diyaaradooda lama raaca, mid kale lama raaca, halkaasay ku moogtahay. Laakiin inagu weyn noqona, aad baynu u socod badanna. Marka waxaa loo baahan yahay horta diyaaraddan Ethiopian Airline in boycott lagu sameeyo oo gebigeedaba aan la raacin oo aynu tusno. Sidoo kale in Somali Airline la soo celiyo oo weliba dowladdu ay soo celiso. Aad baa runtii shaqa abuurra waa laga heli lahaa. Waxa weeye dhalinyaro Soomaaliyeed baa ka shaqayn lahay oo kala duwan. Dee waddankuna dakhli buu ka heli lahaa. Marka Deeqay, aad baad runtii waxa weye ugu mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo. Horta khyaar raalliga ahaada, waan runtii waan ka cudur daaranaya, waan soo xidhayaa. Qofkii aan siiyo 1 minute buu qaadanayaa. 8 hours baa meeshan la geliyey. Waxa weeye waa full time shift baa la geliyey oo waxa weeye, laakiin waa macnaha isxilqaan bay ahayd moogta. Waxa ugu yar oo aanu qaban karna waxa weeye inaan ummadda u qabanno space oo waxa weeye halkaa dadka lagu wacyigeliyo, isla markaana talooyinka muhiimka ah ee dhaxalgalka ah halkan la isweydaarsado. Taa laftigeedaa wax tara moogtay. Marka aad baan runtii ugu mahad celinaya dadka spaceyada qabta, oo anigu beryahan ma qaban spaceyo, laakiin runtii waa shaqo fiican bay qabtaan. Ninka la yidhaahdo waxaan niyo Cabdiraxmaan waxaan kaa horraysiinayaa ninkaa Cabdiqani ugu qoran tahay ee sawirka waxa weeye madow u saaran yahay oo ilaa maanta nala joogay oo marra aan hadal oo marra dhacaya marra soo noqonaya. Cabdiqani oo bal soo dhow saaxib haddaad maqlayso.
Haa Mukhtarow, waan ku salaamay dhammaan, waa idin salaamahaya, waa idin dhegeysanahayay. Si wanaagsan baad u wadaan. Dadka fikirkooda waa loo baahan yahay. Dalkeena waxa weeyaan in la difaaco u baahan yahay. Itoobiyana tii hore laga biqi jira ma aha. Etoobiya waa jilicsan tahay, waa dad haddii la afuufo dhacayaan wey, waa naga baqayaan. Waddankeena waxaa jooga kooxa argaxisaa jooga, marka ayagaa dhib soo doontay, Etoobiya soo doonatay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa horta dowladda aan annaga sheegayno, dowladda waxay ka shaqaysaa oo magaalada Muqdisho ay joogtaa, meel kale ay joogto ma laha. Haddeer dowladda haddii la yidhaahdo reer Laascaanood ay yidhaahdaan madaxweyne oo halkaan imow, kaalay kusoo dhawow, wuu ka baqahayaa madaxweynaha inuu tago meesha. Ma aqaan sababta uu u baqaayo halkaas. Ma wuxuu odhanayaa madaxweyne horaa lagu dilay halkaas, ma tegi kartid? Sababta uu u baqahayo waa ma Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulkaas waa Somaliland bay ka tirsan tahay, calanka Soomaaliyeed ka taagan. Madaxweynuhu waa inuu halkaas tagaa uu yidhaha Somaliland waa tan, anaa jooga, calanka Soomaaliya saaran, Soomaaliya mid waaye. Waa inuu tagaa halkaas. Laakiin hadduu madaxweynuhu uu naftiisa u baqaayo, madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweyne fulay ah waaye. Nin fulayna ummadda Soomaaliyeed maanta oo kale ma hogaamin karo. Waxaa la rabaa nin geesi ah oo naftiisa ka hormarinayo ummadda Soomaaliyeed ka hormarinayo. Madaxweynuhu waa la doortay. Sidii loo doortay madaxweynahan khibrad buu lahaa, madaxweyne hore uu ahaa, wuu soo laabtay, qabya ninkeedaa dhammaystirahayo. Waxaan qaladaad ka yimaado weeyaan madaxweynuhu Etoobiya dhulkan ay ku qaadanayso. Marka madaxweynuhu waa inay shacabka ku kacaan. Madaxweynuhu waa in la cambaareeyaa oo la yidhahdo madaxweyne, dalkii adigaaba Etoobiya gacanta u gelinayo. Shacabka magaalada Muqdisho jooga waa inay kacaan. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa madaxweynaha in mooshin laga keeno, xukuumadda mooshin laga keeno, ayagoo dhan meesha laga saaro, dowlad cusub la doorto. Haddii la soo celinayo maca kooxdii hore oo joogtay, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo haddii la soo celiyo, shacabku isbeddel weyn baa dalka ka dhacayo. Shacabku waa wada kacahayaan. Etoobiya inay saas go'aanka kaga laabataa laga yaabaa oo dalkina saas lagu badbaadiyo. Midnimo shacabaa la rabaa. Midnimada shacabkuna waxaa weeyaan.
Ninka la yidhaahdo Cabdiqani, waxaa maya kooxdii horaatay nabadii nolol. Marka campaign culus baad soo qaaday. Marka waxaad leedahay haddii la soo celiyo Farmaajiya Fahad, waddanku waa kacayaayo, Etoobiya waa la bursanayaa.
Haa, Etoobiya waa la bursanaya. Shacabku waxa weeyaan waa kacayaan. Farmaajo waa jecel yihiin, Fahad Yaasiin waa la jecel yahay. Shacabkan isbeddel weyn baa dalka ka dhici lahaa. Dad la aamini karaa la rabaa, ilaa dadkaas waxa weeye shaqa u wanaagsan bay qabsadeen, qabteen, baddii Soomaaliya ay soo celiyeen. Waa dad khibrad u leh sidii badda loo soo celiyo. Maanta baddeena ay khatar ku jirto. Raggaas waxa weeyaan taariikhda Soomaaliya waxay ka galeen baaldahabay ka galeen. Waxa weeyaan waa astaan qaran waaye. Badday soo celiyeen. Marka baddina maanta waa Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku baxday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa inuu xilka iska wareejiyo, maadaama adeerkiisoo kale uu noqdo, Sheekh Shariif oo kaleeto uu noqday. Adeerka hadduu baddi Soomaaliya hore u gatay, adiguna sidoo kaleeto haddana.
Sug, ii sug. Nin kale Cabdiqani, waa aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu u baahan nahay mawduuca hadda meesha saaran inaynu ka hadalno. Ilaa Sheekh Shariif inaynu soconno maaha.
Maya dee, baddi waa waxaan waa taxana socota weeyaan.
Sug, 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 sug walaal. Waxa weeye maantoo dhan baad noo aamusnayd, kadibna waxa weeye waxaasaa kaa dhex guuxayey. Waa wax runtii waxa weeye laga qurux badan yahay si kalaad u inaad Waxa weeye ii sug, ii sug, ii sug, ii sug.
Maya, wax jira wax jira weeyaan dee.
Laba madaxweyne oo Waxa weeye waddanka soo hogaamiya inaad in xitaa ay ugu dambeysay 2013 mise 2012-kii bay ahayd, 2012 baa ugu dambeysay Sheekh Shariif waddanka uu hogaamiye. Marka waxaad suu keentay Xasan iyo Sheekh Shariif laftigeeda waan garan karaa, waa qabyaalad weyn. Meeshaad ka imaanaysaan ku garanaya. Marka adigu runtii fikirkaaga waa ku mahadsan tahay, waana kugu tixgelinaynaa, waana kugu ixtiraamaya runtii. Anigu koley Mukhtaar ahaan haddee barasho wanaagsan. Cabdiqani, spaceka waad nagu cusbaydo, haddaad noo timi. Marka fikirkaagana runtii aad baan u ixtiraamaya. Qof walba fikirkiisa xor buu u yahay. Waxaan soo dhaweynayaa ninkaa la yidhaahdo hadda meeshu campaign maaha, waxaynu ka hadlaynaa
Waa mahadsantahay.
Arrin masiiriyaynu ka hadlaynaa. Marka waxaynala soo dhex gelinaya waxa weeye Farmaajiya Fahad hadduu yimaado Etoobiya shacabka kici lahaa iyo inaga ilaaliya. Xilli campaign ma joogne, waxa weeye aynu mawduucan ku soconno meesha. Cabdiraxmaan oo soo dhow.
Yo Mukhtaar, aad iyo aad baa u mahadsan. Horta hore, marka koobaad waxaan kaaga mahad celinayaa waqtiga badan aad gelisay iyo dadaalka iyo juhdiga aad gelisay. Marka koobaad waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa sida aad maaragtay waxa u xakamaynayso dad badan oo waxaa jira Soomaalidu dadku wax magaratada mararka qaarkood maaragtay yacni laga yaabaa inay maaragtay yani si iska yimaadaan. Marka waxyaabaha divisive-ka ah ama se dad kala fogeynayo oo kale sidaad u xakamaynaysana waan kaaga mahad celinayaa. Meeshan maaha fadhi ku dir iyo maaragtay yani dad baa maaragtay meelay fadhi ku dir inta soo kacan bay maaragtay howlahoodii meeshan laga yaabaa inay kasii wataan. Marka inuu saas u xakamee, hawl qaran baa taalla meeshan. This not a joke. Hawl muhiima oo maaragtay yacni xalkeedii ummadda Soomaaliyeed looga fadhiyo ayaa taalla. Meel maaha rag waaweyn intay soo galaan isku xagxagso. Marka waan kaaga mahad celinaya sidaad u xakameynaysa taas. Laakiin mid baan rabaa inaan dhaho, Mukhtaaro, aan rabaa inaad diiradda saartid adiga iyo dadka juhdiga badan gelinaya hawshan iyo maaragtay yacni duulaankan qaawan Etoobiya kusoo qaaday soodimaha Soomaaliya. Midda aan jeclaan lahaa inaad xoogga saartaan ba waxay tahay 2023, sanadka hadda la dhaafay, waxay dowladda Soomaaliya la gashay Ethiopia heshiisyo badan oo ah isfahano ah, memorandum of understandings, MOUs badan bay la gashay. Waxaa ka mid ahaa in yacni Ethiopian Airlines ay sidii maaragtay Somali charter, yani sidii inay tahay diyaarad Soomaaliyeed oo kale ay uga howlgasho airspace-ka Soomaaliya, uga howlgeli karto, almost in lagu wareejiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa in ay iskaashi samaystaan Soomaaliya iyo dalaan badba lahayn oo Ethiopia la yidhaahdo, inay iskaashi samaystaan oo ay ka samaystaan maaragtay yacni marine security, nabadeynta maaragtay badaha iyo xeebaha Soomaaliya. Midda kale ee muhiimka ah ee iyadana maaragtay mudan in diiradda la saara waxay tahay, waxaan wax overnight dhacay maaha. Shir baa ka horreeyey, shirkaas kadib bay arrinkani dhacday. So there's a big elephant in the room. Waxaa jira maroodi weyn baa jira oo spaceskani meelahan howlahan looga hadlaya inoo dhex fadhiya, indhaha laga wada dadbaaya. Marka ma la fiirin karo, waa laga yara gabanaya. Maroodigaas waa Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, anigu kuma cambaarinaya, anigu nin nooma campaign garaynayo, laakiinse waa madaxweynaha maanta waktigan jooga xaadirka ah waaye. Waxaan u baahan inaan kala xisaabtano. Waxaan aaminsanahay inuu galay maaragtay khiyaamooyin qaran inuu galay baan aaminsanahay. Yacni madaxweynuhu arrinkan qayb buu ka ahaa, qayb buuna ka yahay, asagaana soo dhiraan.